Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 2da bisha labaad sanadka 2023-ka. Ilhaan Cumar waxaynu ognahay in Kongareeska Maraykan, gaar ahaan aqalka hoose, ay ka tirsanayd, islamarkaana guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ay xubin ka ahayd. Maanta aqalka hoose waxaan ognahay Republikaanka inay gacanta ku hayaan, oo doorashadii u dambeysay xilliga dhexe ee November dhacday 222 xubnood inay leeyihiin, Dimuqraadiyiintuna 213 xubnood ay leeyihiin, sidaasina 435 uu ku yahay. Sanadkii 2021-ka markii hogaanka aqalka hoose ay gacanta ku hayeen xisbiga Dimuqraadiga, waxa ay gudiyadii ay ka saareen Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto Georgia, oo lagu eedeeyey in kooxdan QAnon la yidhaahdo ee wararka been abuurka baraha bulshada ku faafiya inay buunbuuninaysay waxyaabaha ay faafiyaan, islamarkaana tallaalka ay wax beena ka sheegaysay cudur coronaviruska, iyo Paul Gosar oo isaguna muuqaal animation ah soo sameeyey isagoo dilaya Alexandria Ocasio Cortez oo Dimuqraadiya, islamarkaana New York laga soo doortay, islamarkaana u hanjabaya madaxweyne Joe Biden oo hadda madaxweynaha wadanka Maraykanka ah. Paul Gosar iyo Marjorie Taylor Greene, maadaama sanadkii 2021-ka xisbiga Dimuqraadigu ay u codeeyeen gudiyadii ay ku jireen inay ka saareen, ayaa maanta haddana xisbiga Republikaanka ah waxa uu u codeeyey in Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda oo ay ku jirtay. Haddaba afhayeenka aqalka hoose waa Kevin McCarthy, waan ognahay bishii January in 15 codeyn oo aqalka hoose ay qaadeen ugu dambeyn loo doortay, oo xubno ka tirsan xisbigiisa oo 20 ay waxyaabo badan ay doonayeen inay kala heshiiyaan ka hor intaysan u codeynin, islamarkaana markii dambe loo codeeyey. Marka Kevin McCarthy ayaa la weydiiyey: arrintan farfar ku taagmiya, ma ka aargoosanaysaan xisbiga Dimuqraadiga, maadaama laba xubnood oo xisbigiina ka tirsan sanadkii 2021-ka ay ka saareen gudiyadii ay ku jireen? Kevin McCarthy oo afhayeenka aqalka hoose wuxuu yidhi: arrintu sidaa ma ahan. Ilhaan Cumar gudiyada kale waa ay kusii jiri doontaa, laakiin guddigan maadaama siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku lug leeyahay, ammaanka qaranka ayay khatar ku tahay, yiri siduu hadalka u dhigay. Sidaa darteed uma qalantay in guddigan arrimaha dibadda ay kasii mid ahaato. Haddaba dood ayaa la geliyey. Kevin McCarthy isagu awood ma uusan u lahayn in Ilhaan Cumar keligii uu ka saaro ilaa iyo aqalku uu cod u qaado, laakiin waxaa jirtay laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo labaduba California laga soo doorto, oo kale ah Adam Schiff iyo Eric Swalwell, oo iyagu ka tirsanaa guddiga sirdoonka ee Maraykanka, ayaa labadaba uu ka saaray. Isagu awood ayuu ulahaa labadaasi guddiyadii ay ku jireen inuu ka saaro. Toddobaadkii hore ayuu ka saaray Adam Schiff iyo Eric Swalwell. Saddexdoodana shalay, toddobaadkii lasoo dhaafay, ayay shir jaraa'id qabteen, waa Ilhaan Cumar, Adam Schiff iyo Eric Swalwell. Arrintan waxay ku tilmaameen mid lagu bartilmaameedsanayo xubnaha muhiimka ah ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga. Marka cod ayuu maanta aqalka hoose uu qaaday in Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ka hor inta aan codka la qaadin, waxaa jiray in Ilhaan Cumar ay isdifaacday oo ka hadashay aqalka hoose, xubno kalena ay ku eedeynayeen Ilhaan Cumar sababta looga saarayo guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Maraykanka in ay tahay in ay ku lug lahayd hadallo nacayb ku salaysan oo dowladda Israa'iil ay ka sheegtay, walow Ilhaan Cumar markii dambe arrintaasi raaligelin ay ka bixisay, islamarkaana ay tiri: "Cashir ayaan ka bartay." Marka halkaasi ayay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay la tiigsanayaan iyo hadallo ay ka sheegtay weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-da daarihii dheerdheeraa ee New York lagu qaaday, oo ay sheegtay arrintaasi inay tahay arrin dadka Muslimiinta lagu bartilmaameedsanayo, oo horey ay ugu tilmaantay mid waxba kama jiraana. Marka arrimahaas iyagoo u tiigsanaya ayaa Ilhaan Cumar waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in guddigaasi laga saaro. Haddaba Ilhaan Cumar waa ay ka hadashay maanta aqalka hoose, wayna isdifaacday. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa oo halkaasi ay ka jeedisay, waxa ay tiri: "Anigu waxaan ahay qof soo galooti ah, Afrika ka yimid, qaxooti ah, Muslin ah, isla markaana black ah, laakiin waxaan ku faanayaa inaan ahay qof Maraykan ah." Waxa ay sidoo kale ay xaqiijisay in ay codka ay u qaadayaan hadda Kongareesku, markaas ma aysan u qaadin, ay u qaadayaan in ay qaadi karaan, laakiin waxa ay sheegtay in hoggaankeeda uusan waxba iska bedeli doonin. Waxa ay sidoo kale Ilhaan Cumar intaasi ay ku dartay dadka aan codka lahayn in ay weligeed u hadli doonto, iyadoo sheegtay in sidoo kale ay ka hor imaan doonto waxyaabaha caalamka dhibaatada ku keenaya, islamarkaana ilaa iyo caalamka uu ka noqonayo guud ahaanba mid wanaagsan, iyadoo cadaalad darre ku tilmaantay.
Islamarkaana aan muwaadin Maraykan ahaan aysan ahayn, ayay tiri, in guddigan la iga saaro, laakiin waxa aan ku faanaya, ayay tiri, Maraykannimadeeda iyo in ahay qof qaxooti ah, soo galooti ah, Afrika ka yimid, Muslimna, islamarkaana black ah, oo qof xijaaban oo Kongareeska Maraykanka qofkii u horreeyey oo soo gala ina ahay. Ilhaan Cumar racfaan ayay ka qaadan kartaa ka saaristan guddiga anshaxa ee Kongareeska ayay racfaan u gudbin kartaa. Weli ma aysan sheegin inay racfaan ka qaadanaysa iyo in kale. Codayntii la qaaday marka waxaa u codaysay 218 xubnood Ilhaan Cumar in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose, iyadoo sidoo kalena 211 xubnood oo ay kasoo horjeesteen xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaantoodba waa ay kasoo horjeesteen. Waxaa jiray sidoo kale xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka oo Ohio laga soo doorto oo la yirahdo David Jos in uu "present" yiri, macnaha waan joogaa, waa ma uusan mana uusan diidin mana uusan ogolaanin, waa uu ka aamusay micnaheeda. Iyadoo sidoo kalena xubnihii ka hadlay aqalka hoose oo Ilhaan Cumar in guddiga arrimaha dibadda laga saaro kasoo horjeestay ay ahaayeen xubnaha Dimuqraadiga oo intooda badan ay difaacayeen. Waxa ay tiri Ilhaan Cumar iyada nafsad ahaanteedu, waxay tiri: "Lama yaabani in aniga la bartilmaameedsanayo, micnaheedu waxay tahay in la iga dhigayo qof aan wax qiimo ah aan lahayn." Sidoo kale Alexandria Ocasio Cortez ayaa waxay tiri haweenka midabka ah, oo ay ula jeedo kuwa Laatiinka iyo kuwa Afrikaanka ah, weliba Muslimiintan ay ku jiraan, in lagu bartilmaameedsanayo arrintan oo xubnaha Republikaanka ay bartilmaameedsanayaan. Sidoo Gregory Meeks oo isagana ka tirsan aqalka hoose oo Dimuqraadiya ayaa isaguna waxa uu yidhi arrintan waxa ay u muuqataa arrin cunsurinimo ah, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo Ilhaan Cumar. Waxaana uu yidhi waana waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in iyada arrintan loola jeedo. Arrintaasi oo xisbiga Dimuqraadiga xubnaha joogay intay istaageen ay u sacbiyeen markii Gregory Meeks uu hadalkaasi jeediyey oo islamarkaana halkaasi loogu sacbiyey. Marka sida muuqata, saddex xubnood oo muhiima oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ah Ilhaan Cumar laga saaray guddiga arrimaha dibadda iyo Adam Schiff iyo Eric Swalwell oo laga saaray guddiga sirdoonka ayaa hadda guddiyadii ay ka saareen xisbiga Republikaanka markii ay la wareegeen aqlabiyadda aqalka hoose. Marka arrintan waxay u muuqataa mid aargoosi ah oo ay ku aargoosanayaan, maadaama markii labadii sane ee lasoo dhaafay aqalka hoose ay maamulayeen Dimuqraadiyiinta ay guddiyadii ay ku jireen ka saareen Marjorie Taylor Greene oo Georgia laga soo doorto iyo Paul Gosar oo Arizona laga soo doorto, islamarkaana hadallo ay ku bartilmaameedsanayeen oo khatar gelinayay ammaanka xubnaha kula jira aqalka hoose in ay ku dhaqaaqeen, sidaa darteedna looga sameeyey amaba xilkii ay guddiyadii ay ku jireen ay uga qaadeen. Marka waynu arki doonaa Ilhaan Cumar waxa haddii ay racfaan ka qaadato oo guddiga anshaxa ee Kongareeska ay u gudbiso in guddiyadaasi lagu soo celiyo. Kevin McCarthyna waxa uu sheegay sidoo kale in arrintan ay guddiyadii kale ay ku jirtay ay kasii mid ahaan doonto Ilhaan Cumar, laakiin guddiga arrimaha dibadda waxa uu yidhi waa guddi siyaasadda arrimaha dibadda ay qusayso, islamarkaana ammaanka qaranka ayaan walaac ka qabnaa haddii Ilhaan Cumar ay kusii jirto, sida hadalka uu dhigay. Sidaa darteed uma qalanta, ayuu yidhi, inay guddigaasi kasii mid ahaato. Dhinaca kale, shalay waxaa kulan yeeshay Madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kalena Kevin McCarthy oo afhayeenka aqalka hoose, waxayna ay ka wada hadlayeen sidii loo kordhin lahaa deynta dowladda Maraykanku ay qaadan karto, maadaama 19-kii January ay gaartay 31.4 trilyan meeshii ugu dambeysay. Waxaana Republikaanku ay dalbanayaan lacagta ay dowladdu qarash garaynayso in wax laga dhimo, laakiin Madaxweyne Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga waxay leeyihiin iskuma xirno in deynta dowladdu ay qaadan karto la kordhiyo iyo sidoo kalena in la yareeyo lacagta ay dowladdu bixinayso. Haddii bisha Juun ee lixaad la gaaro, dowladdu waxa ay gelaysaa default oo ah in mushaarka shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidamada aysan bixin karin. Arrintaasina dhaqaalaha wadanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka ayay khatar ku tahay. Wadahadaladii shalay Aqalka Cad ay ku yeesheen Kevin McCarthy iyo Joe Biden waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo miro dhal ah, islamarkaana ay isku raaceen in wadahadalada la sii wado. Sidoo kale Madaxweyne Joe Biden waxa uu la kulmayaa maanta xubnaha madowga ah ee ku jira Kongareeska uu kala hadlayo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa la sharciyada booliska oo loo marmarin lahaa sharciga loogu magacdaray George Floyd Justice and Policing Act oo lasoo bandhigay kadib markii George Floyd ay gacanta ciidamada booliska uu ku dhintay. Hadda waxaa jirta in sidoo kale Nichols ay Memphis, Tennessee ay ku dileen shan ciidamada boolis oo hadda dacwadooda ay socoto. California hadda waxaa jirta nin kale oo cuuryaana oo madow ah in boolisku weliba labada lugood ka go-an ay dileen, waxayna sheegeen in midi uu watay gacantiisa sida laga arkayay, islamarkaana sidoo kale uu qof ku dhuftay ciidamadana uu sidoo kale la arkayay qofka maadaama labada lugoodba uu ka go-an yahay in gacmaha uu ku cararayo oo ay toogteen. Haddana cadaalad la mariyo gobolka California. Marka Madaxweyne Joe Biden waxa uu khudbad sanad kasta uu jeediyo oo State of the Union la yirahdo, Congresska oo midaysan uu ka horjeediyo, uu jeedin doonaa 7da bishan aynu ku jirnay February oo Talaadada ku beegan. Qoyska Tyre Nichols oo Memphis, Tennessee ciidamada booliska ay ku dileen waa lagu casuumay, iyo qoysas kale oo asxaabtoodii ay jeclaayeen ama qoysaskoodii, dadkoodii ay jeclaayeen gacanta ciidamada booliska uu ku baxay, si ay goobjoog uga noqdaan. Madaxweynuhuna waxa uu doonayaa inuu halkaasi ku caddeeyo in isbedel booliska lagu sameeyo loo baahan yahay, sharcigaasina George Floyd Policing and Justice Act la meel mariyo ayuu kala hadli doonaa. Marka waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.